Midda labaad, Huduma Number. Huduma Number waxaan ku xirnay inay uu socdo, laakiin caruurteennii farahooda ay galeen, carruurta Kenyaanka ah oo badanto dhowr iyo toban kun ah oo galeen farahooda databaseka qaxootiga, in ayakana intuu Huduma Number uu socdo laga soo bixiyo, kibaandhihii la siiyo, sifay Huduma Number u qotaan.
Marka Huduma Number joogta miyay noqon doontaa mise
Mama, Huduma Number joogtuu noqonaya. Huduma Number wax lagu dhamayn karo.
45 maalmood?
Maya, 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 waa la kordhinaya, laakiin dadka yaa bini aadamka waxaa haddaad tiraahdo wuu iska soconi, ma goosanayin. So 45 beri hadda la dhihi sifa hadda ay usoo ordaan, haddana hadhow dana xali 30 beri. Huduma Number 50 milyan oo Kenyaani hataa carruurta in loo gooyo waayo. Waxaa kaloo jiray in mashiimahan biometric la keeno, tiina dowladda way diiday. Marka Huduma Numberna iyo censuskana isku mid maho, hataa waa laba kala wasaara. Wasaaradda samaynaysa tirakoobka waa wasaaradda maaliyadda.
Si fiican.
Yaa samaynaysa.
Aad iyo aad.
Marka waa laba mid kale.
Laakiin mudane Aadan Bare, su-aasha ayaa waxay tahay cabsida dadka ay qabaan iyo siyaasiyiinta qaar ay muujiyeen oo ku aadan Huduma Number, sibatan gobolka Soomaalida, Waqooyi Bari Kenya, waxaa waye dadkii aqoonsi ma haystaan, intooda badan ma haystaan waraaq dhalashaa. Marka sidee xogtooda sidee looga heli karaa Huduma Number si loo ogaado qofkani inuu waddankan u dhashay? Su-aasha halkaas weeyaan.
Horta nin kasta oo Kenyaan ah, waxaata dhalinyarada ka hayn, kibaanda wuu qabaa. Marka kibaandaha muhiim ah. Midda kale, carruurta farooda qaxootiga galeen annakaa mas-uuliyad naga saaranta soo doortay inaan dowladda ku qasabno inay carruurta way naga ballan qaadeen midda 2 bilood gudaheeda intuu Huduma socdo inay carruurta faro oo la siinayo kibaandaha. Midda labaad, ninka xildhibaanka ama ninka madaxda ma calaacali karo. Inuu calaacalo ma rabo. Waxaa lagu doortay, waxaa la rabaa inaad geesi noqoto oo xafiisyaha aad garaacdo iridooda oo miiska aad garaacdo. Hata dee danta dadkaada iyo danta dowladda ay isqabsadaan, waxaa la rabaa dadkii kusoo doortay inaad raacdo. Marka lama rabo dadka su-aalaha ay weydiinayaan dadkiina soo doorta, shacabka Soomaalida, su-aalaha ay weydiinayaan, walca ay qabaan, dadka la raba inay usoo gudbiyaan dowladda oo xaliyaan waa annaka. Marka midda kale, annaka laajiin ma nihin. Soomaalida laajiin maho. Soomaalida waddankan way degan tahay, dhulka ugu weyn bay degan tahay. Saddex gobol ay qabtaa, saddex barasaabay qabtaa, dhowr iyo soddon afar 40 iyo 34 xildhibaan oo Soomaali kasoo joog oo qabiilka Soomaalida, baahida Soomaalida kasoo joogaan ayaa baarlamaan ku jiraan. Marka Soomaalida waxaa weeye, anaad waxaan u ahay chairman, aniga iyo Kalonzo Musyoka anaa ka xildhibaan badan meeshan. Soomaalida waddanka Kenya si Soomaalida joogaan Uganda oo kale maho, si Soomaalida Tanzania joogaan maho, sida Soomaalida joogaan South Sudan maho. Hataa Soomaalida joogta Ethiopia anaga ka fiican, because annaka waddankan madaxaan leenahay, kursigii saddexaad oo kale ani fadhiya. Intaan ani hadda aan ahaa la majority leader, haddaad dad u fiiriso, Soomaalida magacooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasigooda kor u soo kacay. Intaan ahay ani majority leader aan u weyahayna, nin Soomaali waddankan laguma dulmaayo. Nin Soomaali waddankan ilin loogama keenayo. Hadday hataa noqoto inaan kursigayga iska dhaafo, egay danta kursigayga iyo danta ummadda Soomaalida iyo diinta iyo dhulka Soomaalida isqabsadaan, nin kasta horta meeshan waddankan Kenya waxaa weeye waa qabiilo isu keenay. Madaxweynaha ciduu hogaamiyaa. Madaxweynaha markuu yahay marka ciduu ka imaaday, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka imaaday Kalenjiinta. Raila markay xumay gaarto wuxuu noqonaya habeenka Jalwa. Anigana xumay markay gaarto habeenka Soomaaliyan dabada gashana, saaxib. Marka Soomaalida waxaan u sheegay caawa, waddankanayto waa waddankiina. Meel kastana hadda way joogaan, ganacsiga ku samaynayaan, wakiilada waddanka ugu fiicanaan ku leenahay, maxkamadda sare ayaan ka muuqanaa, baarlamaankaan ka muuqanaa, dowladdan wasiire ku leenahay iyo xogeeya joogtada ah. Dhaqaalaha waddankan ayaan qayb weyn ka qaadanaa. Nambarka annaga waa zaa'id. Marka waxaan leenahay aan hor u soconno, yaana cabsanin, annaka ayaana garab idinne. Tirakoobka inii nala xisaabo meelaan joognabo dantaanada ku jirta, dana Soomaalida. Tirakoobka ayaa dhaqaalaha waddankan lagu qaybsan doonaa nambarka. Tirakoobka ayaa kuraasta waddankan lagu qaybsan doonaa oo siyaasi.
Tirakoobka ayaa hadhow dowladda dambe lagu qaybsan doonaa.
Si fiican.
Soomaalina meel kasta waddanka way joogtaa. Nin maanta dhihi kara Soomaali way yarta malo, tuulo ay joogin oo ay ama hotel ama madrasooyin kule ma laho. Annakana markii la gaaro bisha Ramadaanka guur dhammaada kabacdi, magaalo kasta, tuulo kasta ee Soomaali joogta gobolka Waqooyi Bari waan tegaynaa. Dadka baadiyaha annaka ayaa xilka naga saaran yahay sidaan ku soo celin lahayn. Sidii waqtiga doorashada dadka aan oga qaadna Nairobi, meelo kasta lacagaan qoondeyna dadka annaga kudi waxaan leenahay soo noqda, gobol ku soo noqda. Hataa kuwa u dhasheen Kenyaanka oo qurbaha naga jiraan, ilaa Minnesota aan tegaynaa, ilaa London aan tegaynaa. Dadka annaga waxaan leenahay soo noqda. Soomaali waa laandheer. Soomaali laguma soo qaban karo Kukuya iyo Kalenjiin iyo Jelwa iyo Mukamba iyo Baluya. Soomaali laandheer waay. Soomaali markii la qabto Horn of Africa oo Kenya iyo Jibuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia la fiiriyo, qolo naga badan annaka ma laho. Hadda Oromada leeyahay intaasoo bilyan waay, milyan waay, annaga ka badan. Marka tirakoobka waa dantaanada ku jirta, mas-uuliyadda annagaa iska leh. Yaana noqonin dad calaacalo, yaana noqonin dad waqti kasta dhaho annaka ma gacan bidixaan lagu hayaa, ma jirnayso. Sheekada way dhammaatay. Maanta Gaaris waxaa la siiyaa sanadkii taqriiban ilaa iyo 10 bilyan. Wajeer maxaa la siiyaa? Ilaa iyo 11 bilyan. Mandera waxaa la siiyaa intaas oo 13 bilyan sanadkii. Saddexdana gobol waxaa aadaa 30 bilyan iyo ka badan. Dhaqaalihi awal inta lagu hayaan geyna gobolada, waxaana la siiyey dowlad goboleed, baarlamaanka anagaan leenahay. Marka Soomaali waxaan leenahay sheekadii hore oo calaacalki way dhammaatay. Waa inaan tirakoob usoo baxno. Annaka madaxdaani hormaraynaa, masaajidyaha culummada ayaan la shiraynaa. Annakana familka ugu yar Soomaali waxaa weye sideed qof waay. Qolada kale waddankan waxay qabaan familka ugu yar waxaa weye saddex. Marka safartana biometric lama samaynayo, dadka physical baa la xisaabaya. Ahaa waqti badan aan ku bixiyey ani inaan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh yaan la shaqeeyey. Markaan kursigan ku fadhiyey, waxaan waqti badan ku bixiyey oo saaxiib aan nahay oo aan la shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre. Egaan fiiriyo, wax badan oo isbeddel ayay ka qabteen Soomaaliya, wax badan ay ka qabteen. Canshuurtii waddanka hadda la guraaya. Soomaaliya aqoonsi badan ay heshay xagga adduunka, IMF, World Bank, oo lama dhihi karo labadaa nin may shaqaynin, oo waddankii Soomaaliya sharaftiisii baa dib u soo noqotay. Laakiin markaa dhinac kale ka fiiriso, xoogaagoo niyadjab ay u dhacay. Beryahana inaan badi ka hadlo ma rabin.
Niyadjabka maxaa kugu beeray?
Niyadjabka waxaa igu beeray ummadda ayaa waqti kasta lagu laaynaya magaalada Xamar. Qaraxi baa bate maalin kasta, wiig kasta. Marka dowladdii dhinac bay ka fiican tahay, laakiin xagga amniga ummaddii Soomaaliyeed dhiigooda maalin kasta wuu daadanaya. Marka dowladna hadday ay ilaalin karin nabadgelyada iyo hantida shacabka ay hogaaminayso, marka dowladdaasito wanaag kasta ha samayso, xaggii dhaqaala wanaag kasta ha samayso, dowladdaasito dowladda legitimacy ma helayso. Marka midday dhibaysa waxaa weeye, war maxaa dhacay? Dhiigga muslimka muxuu daadanaya maalin kasta? Dowladda waa inay qabato. Midda labaad, haddana iska qabsi fara badan baarlamaanka iyo dowladda, dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalkii. Markii xaalad noocan oo lagu jiro oo waddanka maar Soomaaliga lagu yahay, waxaa la rabaa in laisku dulqaato, waxaa la rabaa in laisku samro, waxaa la rabaa siyaasiyiinta inay isku imaadaan oo danta guud ee shacabka iyo waddanka inay fiiriyaan. Marka xoogaaga waxaan arkaa annagoo degan oo constitutional democracy Kenya yaan waxaan fiirinay hadduu waddanka annaga inuu horumaro oo jiritaanka annaga uu jiro waddan ahaan, yaan doonay ninkii mucaaradka. Ninkii mucaaradkaan doonay, waan la heshiinay. Warriya, waxaan canshuurtaada gadaal u laq. Annagoo idil siyaasiyiinta Kenya ama Jubilee ama mucaaradka, waddankaa naga weyn, waxaa naga weyn shacabka, yaaban doonay annagoo weliba kursiga ku helnay constitutional democracy. Marka waxaa la rabay Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, laba nin aan saaxiib aan nahay, iyo baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedaha, Inay danta way guud ee shacabka Soomaalida ay fiiriyaan oo ay waddanka, ummadda iyo waddanka ay fiiriyaan.